Munaasabad lagu xusayey maalinta caalamiga ah ee hablaha adduunka ayaa ka qabsantay magaalada Hargeysa. Munaasabadaasi oo ahayd ee mid si heersare loo soo agaasimay ayaa waxaa lagu qabtay xarunta ururka hablaha ee CGA. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadashay guddoomiyaha ururkaasi CGA, Nawaad Xasan Cumar, waxaanay sharaxaad ka bixisay qiimaha maalintani ay u leedahay hablaha adduunka. Sidoo kalena waxa ay sheegtay in xuskani uu yahay kii ugu horreeyey ee lagu qabto Somaliland. Waatan Nawaad Xasan Cumar oo arrimahaasi ka hadlasa.
Oo ah qayb ka mid ah ururka CGE, waxaan xusaynaa maanta oo ururka uu xusayaa maalinta hablaha adduunka, maalinta 11-ka Oktoobar, oo aan horena looga xusin Somaliland, oo aan leenahay hablihii halkee lagu iloobay. Xafladan oo nagu talagalnay hablaha da-doodu ka yar tahay 25 ilaa 4 jir. Ururka CGE waa urur hableed oo dhammaan ah Somalilanders. Waa urur ay ka midaysan yihiin hablo koox ah oo u dhashay dalka Somaliland. Ururku wuxuu ka shaqayn doonaa goolasha horumarka: goal 4 oo ah educationka, waxbarashada, 3 oo ah caafimaadka, number 8 oo ah kobcinta dhaqaalaha, iyo number 5 oo ah gender issue, oo xagga womanka iyo hablaha aanu kala shaqayn doono. Ururka CGE wuxuu u taagan yahay kobcinta hablaha Somaliland iyo dhiirigelinta xirfadaha kuwa leh iyo kuwa aan lahayn. Xarunta CGE waxaa la aasaasay 2018 oo ah sanadkan. Iyadoo la aasaasay 2017, haddana wuxuu si sharciya uga dhaqan galay oo wasaaradda horumarinta iyo wasaaradda planninga uu ka rajisgaraysan yahay waxa weeyaan sanadkan. Ururkan CGE waxaa aasaasay hablo dhalinyaro ah oo isu yimid oo aqoon leh. Hadafkooduna wuxuu ahaa sida ay u horumarin lahaayeen xirfadahooda aqoonta iyo siday hablaha Somaliland hablaha kale caalamka kale ay ula qaybsan lahaayeen xirfadaha iyo iskaashiga iyo yoolalka horumarineed ee hadda lagu jiro in la gaadho. Waxay ag joogaa hablo ka mid ah hablaha CGE oo ah hablaha ugu firfircoon ee mar walbaba u hura waqtigooda iyo maalkoodaba. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin laba Muna, Muna Cabdiraxmaan iyo Muna Qaalib. Iyadna waxaan naga maqnayn hablo kale oo iyagana CGE aad ula shaqeeyey, Hodan Yaasiin, Ikraam, Ibtisaam. Idinkana waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan qabanay waa la arkaa.
Dhanka kale waxaa goobtaasi lagu diyaariyey ciyaaraha fudud oo lagu talagalay hablaha ay da'doodu ka yar tahay 14 jirka. Ciyaarahaasi oo ka mid ahaayeen jagida, xadhigka boodka, shaxda iyo waxyaabaha kale iyo ciyaaro kale oo kala duwan. Sidoo kale waxaa ka soo qayb galay munaasabadaasi hablaha xirfadleyda ah si ay xirfadooda ay ugu gudbiyaan hablaha ay da'dooda u dhaxayso 15 jirka ilaa 25 jirka. Ugu dambayn, fariinta sanadkan ee lagu xuseeyey maalinta hablaha adduunka ayaa waxaa loo qaatay awoodda inanta xirfadda leh.